Omar Barbar oo fanaanka ah oo isaga lacag ballan qaaday. Omar horta wax lacaga sooma dirin. Umu, waxaan ku weydiinayaa, markii aad qolka Daahir timid, ma tiri sariir iyo waxyaabahaas aan u baahanahay, $500 u baahanahay, ma tiri?
Haa, waan dhahay. Asaa wuxuu igu dhahay sariirta meeqaa la gadaa, iyadii joogada $300 meelahaas waa ku dhahay.
Waayahay, okay, waayahay. Lacagta halka milyan ee coins markii lagu ururiyey, horta wixii PayPal ah iyo qofkii kale oo South Africa, taas gooni waa, taas la iskuma haysto. Taa wixii waxa kaa dhacay adaa la xisaabtamaya, mogtahay? Tan hadda la isku haysto waxa keliya oo dacwadda ah waa cashka, soo maaha? Ileen taa adaa la xisaabtamaya qofkii kaa dhacay. Cashka, lacagta Sakariya Oji oo 150 soo diray, nin la yidhaahdo Omar Barbar oo fanaanka ah oo isaga lacag ballan qaaday. Omar horta wax lacaga sooma dirin. Omarna waa uu joogaa caawa usoo horeysa live uu soo geli doonaa. $1 ilaa iyo hadda horta Omar kuuma soo dirin, isagaana caddayn doono, dhihi doono lacag weli sooma dirin, laakiin wuxuu kaa ballan qaaday waa uu kuu soo dirayaa xilligu markaa awoodo. Ma fahantay? Waxa weeyaan mana dhiman ninka, waa nool yahay. Haddiiba caawo Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, isaga afkiisa ka dhihi doono inuusan wax lacaga Omar kuu soo dirin. 400 oo ballan qaaday, laakiin ilaa iyo hadda afartaas boqol sooma uusan soo dirin Omar.
Sax.
Liveka marka aad ka degaysay, ma lagu yiri $580 baa lagu hayaa ee xaggee lagugu soo diraa EVC? Kadib ma tiri South African joogaa aniga, EVC malihi, ee number inta sheegtay qof hebel hala igu diro lacagta?
Number ani ma sheegana bo, number ma sheeganin, beena laacaaye. Waxaa dhaabtiyo ani number kuinsooyso hayso, kuinsooyso waxay tiri numberkii soo ma ahan? Haa, kaasaa marka kugu soo diraya tiri oo magacaada lagugu soo qoraa, taajaa lagugu soo dhiga. Sidii ahaaye isku ogeen oo qadka liga soo saaray meesha.
Waayahay. Haddaba qolka marka aad saareed waxaa la sheegay in 500 iyo 1500 xitaa hadda adiga afkaaga iiga sheegay. Laakiin lacagtu waxay ahayd baa layidhi 580 dollar.
See 500 ku noqon kartaa, Idris, haddii uu yidhi ninka la yidhaahdo? Fiiri, waxaan rabnaa aqliyadda in wixii la maqlaaya bis.
Ha, may abta, wixii akhbaaro aniga un baan kuu sheegay mugta abti, ilaa aniga
Maya, fiiri qolka. Okay, Daahir wuxuu sheegaa inuu 30 percentage-ka uusan dadka ka rabin, dadka inuu caawiyo, inuu meesha u fadhiyo, inuusan 30 percentage wax la yidhaahdo uusan ka goosanin, inuu telefoonka iyagoo fadhiyo ugu diro. Waa duubanta, haddaan ku daari karaa asagoo le 30 percentage kama goosto ani dadka, waxa weeye telefoonkaygaan uga diraa isagoo leh. Waa hayaa, waa ku daari karaa, wax duuban waay. 30 percentage-kii gabadha maysan helin, lacagtii cashkeeda loo aruuriyana ma inay helin. Abtiyo macaanow, waxaa la rabaa inaan sidii maaragtay dad oo gabar la doodaayo, gabar xoolaheeda haduumaya inaan noqono lama rabo. In waxaa la rabaa si xalaala oo nadiifa oo colkudhac tuuga ku ciidamada aan ahayn oo aan tubaraac lahayn gabadha masaakiinta loo qanciyo oo aqli saliimka uu dhigayo. Hadday xitaa labaatan doolar tahay, labaatan doolar.
Ha, may akhbaartii aa ii dirtay abti Ha, akhbaartii aa ii dirtay uma abti keenayay, moogtahay?
Okay, siida dhamay.
Wallaahi waxa weeyaan ninka odayga ah waan weydiiyey siduu Ilaahay ku ogyahay uu igu dhaartay lacagta $1500 gabadha hadda iyada ii sheegtay sidaas ma aysan ahayn. Wuxuu Daahir ii sheegay lacagtuna ay ahayd $580. 500 bay codsatay, 80-kaas dollar Ilaahay baa extra uga soo qaaday. Dadkii kale ee lacagaha ballan qaaday ee yiri waan soo diraynaa, ilaa qof walba wuxuu dhahay Daahiroo 100 baan soo dirayaa, Daahiroo afar baan soo dirayaa, oo Omar baa ka mid ah dadkii 400 ballan qaaday. Ilaa iyo haddana lacagtaa lama soo dirin, ma fahantay? Ninkaana wuxuu kitaab igu maray inuu caruur leeyahay, uu xaas leeyahay, uu nin oday yahay, uusan hunguriyeynin dhowr boqol oo doolar uu gabadha uusan ka goosanayn. 580-ka doolar ayadoo qolka saaran waa ay duuban tahay bay waxa ay tiri aniga South African jooga, EVC ma lihiye, Daahirow nambarkaa iigu dir. Nambarkiiana loogu dir 580-ka. Waa intaa aan akhbaartan kuu haya, abti.
Oo halkii milyan 500 baa, Idris Bebo.
We are not talking about coins, Ugaas.
May maqashaa?
Madaxweyne, madaxweyne, coins lagama hadlaayo.
Idris, may
Coinska waa qofkii ka dhacay ee PayPalka iyo South Africa, taa waa gooni. Wax aan ka hadlayno waxay tahay waa lacagta cashka ah. Maxaa yeelay coinska aniga xataa qolkii haddii lagu urur lahaa shuqul igama aniga kuma lihi. Qofka loo aruuriyo ama ha laga dhaco ama ha la baxo, is up to him. Waxaan ka hadlayno oo hadda la isku haysto waa lacagta cashka.
What about 30 percentage-kii?
Abti, taa ma sheegi karaa aniga, ma hubo, ma aqaan taa, warbixin kaagama hayo.
Okay. Marka lacagtii, okay, 500 ay aheedaaba tiri, ka soo qaad 500 aaba la helaba.
Shan iyo siddeetan, 580.
85. Where is 85-kii aawo?
Wiilkii qofkay tiri hala iigu diraa loogu diray baa la yidhi. Waa inta aniga iisoo sheegay abti.
Wiilku waa kee?
Iyadaa sheegatay nambarka, Nambar iyo magacay sheegtay EVC nambarka hala igu diray tiri, Daahirow.
Wiilku waa Okay, wiil miyaa jira aad sheegtay, Fortune? Fortune, may maqlaysaa?
Wiilkaas ani ma arkin wallaahi. Wiilkaas wuxuu igu dhahay wax la ii soo tiri malana xagkayga, nambarkiisana waa hayaa.
Wiilku waa kuma?
Wiilkan Amoore le waa bislaan, nambarkayga haya ma qof kale walaa nambarka haya ma jirto, ani EVC.
Amooraha keen qolka hadda, wac. Telefoonka maamada ka wac. Kula joog.
Anaa wacay, anaa Amoor hadda wacay, abti ukaa, anaa hadda keenaya.
Amooraha kaa mooda maahan, kii Yurub maaha.
Afrika jooga waay.
Mid South Africa jooga waa ay leeyihiin, aniga ma garanayo meelay ka keenayso.
Haa, ma aqaan kaas.
Amoor.
Balaaya ummadda looga sheekaynaa, caloosha laga ridaa, caloosha laga soo ridaa, lacagtana dhibica la siisanaa. Ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur. Wallaahi bilaahi tallaa waa yaab yaa makaak. Idris waa kanaa, waa soo noqday Idris. Horta
Wallahi billah adduunka.
Idris oo guestiga soo gal, guestiga soo gal.
No, dadkan Guestiga ka daaday horta, garyaqaanow.
Idris. War bal guestigan ka baxa, bal guestiga ka baxa.
Ii dhiibaa ka
Guestiga ka baxa. Aa, ii sug Idris oo hal mar madaxa qolka ka baxe, madaxa soo dhiiba hal mar. Ubax soo dir, ubax, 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 ubax ku soo celi, ku soo celi. Aa, ku qabtay, sug. Maxaa qaldamaana? Qadka igu culus yahay. Waa kuu diray, abti.
Waa lagu maqlaa, garyaqaan.
Idris.
Abti, warbixinaan kuu hayaa.
Haye.
Horta gare allay taqaanaa, say wuxu jiraana Ilaahay baa og.
Waa gartay.
Hal mar gabadhaan su'aal ma weydiin karaa intaan akhbaartan siin ka hor?
Haa.
Umu, kaamirada isku aadi.
Umu, soo jeeso.
Waa ku maqlayaa, sug abo, telefoona jaajar gashanooyaa.
Haye.
Okay, waa ku sugayaa.
Hay, maqashaa hadda? Waa ku maqlayaa.
Waayahay, waan ku maqlaynaa.
Ma Johannesburg uu joogaa?
Maya, Cape Town ila joogaa buu.
Amooraha wac hadda, wac Amoora, wac.
Amoora re Johannesburg.
Sugaya, lifeka iska xiraya.
Maya, ha xirin lifeka telefoonka. Balaaya ummadda looga sheekaynaa, caloosha laga ridaa, caloosha laga soo ridaa, lacagtana dhibica la siisanaa. Ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur. Wallaahi bilaahi tallaa waa yaab yaa makaak. Idris waa kanaa, waa soo noqday Idris. Horta
Wallahi billah adduunka.
Idris oo guestiga soo gal, guestiga soo gal.
No, dadkan Guestiga ka daaday horta, garyaqaanow.
Idris. War bal guestigan ka baxa, bal guestiga ka baxa.
Ii dhiibaa ka
Guestiga ka baxa. Aa, ii sug Idris oo hal mar madaxa qolka ka baxe, madaxa soo dhiiba hal mar. Ubax soo dir, ubax, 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 ubax ku soo celi, ku soo celi. Aa, ku qabtay, sug. Maxaa qaldamaana? Qadka igu culus yahay.